Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha ku jira Zoomka ee ugu horeysayo Sharmaake, Dr. Hanad, macallimiinta, ardayda, leaderska kale, meel kastoo joogtaan, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Codkayga haddii si fiican loo maqlayo, tiri tiri insha Allah isoo qora. Tiri tiri insha Allah isoo taabta. Haddii codkayga si fiican isoo gaadhayo, maasha Allah. Maxamed Siciid, aad baa mahadsan tahay, waa ku jeedaa. Amaal sidoo kale aad baa mahadsan tahay. Del qofkay u qoran tahay sidoo kale, maasha Allah, maasha Allah. Dhammaantiin aad baa mahadsantihiin. Xiisadeenna waa xiisaddii alaab wiigii hal mar aan qaban jirnay ee ku saabsaneed publica, falanqaynta suuqa forex iyo wiigan waxyaabaha laga filan karayo ama saadaasha waxay tahay. Easy Wayland Academy ay qaban jirta insha Allah. Marka dhammaantiin soo dhawaada, ardayda iyo asxaabta kale, insha Allah xiisadan ka faa'iidaysta. Sidoo kale waxaa jira xiisado maalmaha kale suuqu furan yahay macallimiintu ay qabtaan oo ardayda markaa leveliska waxbarasho ku jirtaa keliya loo qabto, iyagu si gaara uga faa'iidaysta ayaa jira. Tan laakiin qof kastaa ka faa'iidaysan kara insha Allah. Soo dhawaada mar kale. Waxaan isla eegi doonaa intaan xiisadda gudagelin, bal marka hore inaan isla eegno sharaxaad yar ka bixino waa maxay waxaa la sharaxayaa, muxuu yahay horta. Waxaa laga yaabaa walaalo badan oo cusub inay Zoom ku jiraan, horey aan u maqal ama muuqaalka YouTube ka daawanaya dhici karta YouTube-keena Sahal Tutor. Forexku waxaa loo soo gaabeeyey waa xarfahan foreign exchange, waa isku beddelka sarifka lacagaha qalaad weeyaan. Waa qof sarifla noqonaya. Waxa marka laga hadlayo caawa waxay sida ku saabsan tahay waxa weeye waa sarifle weeyaan. Sariflahaas oo qaab online ah qofku ku shaqayn karayo. Qofkan waxaa looga baahan yahay haddii uu rabo inuu xirfadan ku shaqaysto saddex shay keliyaan kusoo ururinaa. Number one, inuu haysto qofku mobile ama laptop. Number two, qofku inuu haysto internet. Numberka saddexaadna qofku waxa weeye inuu barto aqoon uu leeyahay suuqan. Saddexaasaa lagu soo ururiyaa. Dabcan hadda walaalaha Zoom ku jiro dhan dee mobile waa haystaan ama computer ba khadka ka jirta, internetkoodii ku jiro, maba aadan soo gasho haddaa labadaas aadan haysan, labada waa haysataan. Qodobka keliya idinka dhiban u baahantiin waxa weeyaan waa aqoontii suuqa forexka looga shaqaysan lahaa. Marka haddaad marka u baahan tahay in lagu baro suuqan forex oo aad si xor ah uga shaqaysatid adoo gurigaaga jooga qaab online ah, waxaa u baahan tahay aqoontii. Marka meesha ugu wanaagsan ee xilligan aad wax ka baran karaysaay waa Easy Wayland Academy weeyaan. Marka waa halkan weeyaan hadda to aan ka hadlayno ama akademiyadda Easy Wayland Academy ayaad si toos uga baran karaysaa. Keliya waxaa kaa xigo keliya inaad isdiiwaan gelisid oo arday ka mid noqotid. Qaabka la isu diiwaan geliyo, walaalkii Zoomka kugu soo macsuumay ama liidarkii kula soo hadlay kugu soo sheegay ayaad la hadlaysaa oo nuu kaa soo xidhay insha Allah. Kadibna waad soo diiwaan gelinaysaa, ardaa ka mid noqonaysaa. Markaa isdiiwaan gelisid, levelka koowaad ayaa laga bilaabayaa suuqa forexiska oo ah waxyaabaha asaasiga ama loo yaqaano basiga. Ardaygu marka wuxuu mari doonaa toddoba level oo waxbarasho ayuu mari doonaa. Macallin baana si gaara kuu caawin doona oo level walba kula socon doona ilaa aad ka tegaysid levelka loo yaqaano level 8, halkaasoo ardaydu ay isaga nastaan oo ay ku shaqaystaan. Waxaan kuu diyaarinay marka manhaj dhammaystiran ama curriculum ama syllabus diyaarsan oo bilow ilaa dhammaad suuqana ayaan kuu diyaarinay. Almost in ka badan 20 istaraatiijiyad oo aad baranaysa haddii lahaydno. Waxaa kaloo baran doontaa risk managementiga, sida khataraha la isaga ilaaliyo ayaad baran doontaa insha Allah, sida akoonka loo koriyaa kamid ah waxay baranaysa. Marka mar raba xisada inaan ku dheeraado maadaama macallimiin badan ay sugayaan waqtigaan soo ururiyo. Just waxaan ugu talagalay xisada inaan inoo furo, hordhacna inta aan kaaga dhigo. Intaa ka badan haddaa u baahan tahayna waad nala soo xiriiri kartaa insha Allah. Haddaad WhatsApp group naga soo raacday ama Telegram ama Facebook ciddii soo dhigtay insha Allah ku noqo, waxaad tirahdaa waxaan rabaa inaan Easy Wayland Academy ka mid noqdo, si uga mid noqon karaya? Haddaad su'aal qabtid halkaasaa lagugu jawaabi doonaa insha Allah. Dhinaca kale, ardayda diiwaan gashan ee levels ku jirtana waxaan rabaa inaan kusoo koobo inta hadda aan sheegay inaad waddadaas mar haddaad diiwaan gashan tihiin inaad levelada aad soo martaan oo ardaygu isku dayo wiigii ama labadii wiig ama bishii ugu yaraan inuu hal level oo waxbarasha uu ka gudbo, isagoo macallin Khaalid la xidhiiri doona, macallinka hadda xiisadaha qaabilsan uga baxaya casharadaas. Sidoo kale waxaan rabaa hal mar inaad hambaliyo maasha Allah tirahdaan ardaydii wiiggan ka gudubtay levelada waxbarasho ee sawirada qolalka lasoo dhigay, inaad hambaliyo maasha Allah chat kusoo qortaan baan ka codsanaya dhammaantiin. Microphoneka waxaan ku wareejinayaa CEO Sharmaake insha Allah si ay xiisadu inoogu socoto insha Allah. CEO Sharmaake, soo dhowaa.
Maasha Allah, waa dhowahay injineere. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasalaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha Zoomkeena toddobaadlaha ah ee soo gala maalin walba oo Axad ah. 10kii cisho u dambeeya lagu jiraa insha Allahu tacaala. Dhammaanteen waxaan Ilaahay weydiisanaynaa dembi dhaaf. Haddaan u guda galo saddex qaybood insha Allahu tacaala baan ka hadli doonaa. Qayb waxaan ka hadli doonaa injineerku wuxuu ka hadlay in waxbarashadu ay muhiim tahay in qofku aqoontii uu barto kuna soo xirmo Easy Wayland Academy si uu aqoon dhammaystiran bilow ilaa iyo dhammaad leh.
Marka aqoontaada baratid, waxaa u baahan tahay inaad suuqii ka shaqaysatid oo aad maal gashatid, kabacdina aad shaqaysato. Waxaa u baahan tahay broker wax la yirahdo inaad furato. Brokerkaasina waxaad ka furanaysaa FX Primus adigoo booqanaya pagekeena easywaylandacademy.com. Easywaylandacademy.com markaad tagtidna, waxaad tegi doontaa qaybta linkska, sida injineerku hadda uu calaamadinayo. Halkaasna waxaad ka heli doontaa linkiga sida gaarka aanu leenahay oo qof ka heli doono akoomada islaamiga ah iyo qaybta xawaalada ah ee kugu xiri doona oo aad si fudud lacagtaada deposit iyo withdrawal u samaynayso. Linkiyadaas waxaad ka qaadan kartaa linkiyada, sorry, haddaa codka waxay ka soo dhex galeen, raali noqda. Linkiyadaas waxaad ka qaadan kartaa dhammaan macalimiinta oo dhanna waad ka qaadan kartaa iyo dadka Easywayland Academy ku xiran. Okay, haddaan intaas aan kasoo gudbo, insha Allahu tacaala waxaan u gudbi doonaa asbuucii hadda aynu soo dhaafnay. Saad la socotaan, maalinkii Jimcaha ahayd waxaa fasax galay wadamada Yurubta oo dhan, waxay galeen fasax. Fasaxaasna wuxuu keenay in dad badan oo positiono ay u furnaayeen, in positionadaasi sida goldiga oo kale uusan wax dhaqaaq ah uusan samaynin, maadaama suuqu uu xiran yahay. Marka dadkaasi positionadooda weli waa u furan yahay. Asbuucan hadda inagu soo socda oo beri oo Isniinta ahna, dhammaan wadamada Yurubta oo dhanna weli waxay ku jiraan fasaxaas ayay ku jiraan. Banki holiday weeye, dhammaan bangiyada oo dhan iyo goobaha shaqada oo dhan way xiran yihiin. Marka waxaa dhici karta in weli positionkaasi uu sii taagnaado sida goldiga oo kale, laakiin pairarka USD da ah ama USD du la socoto iyagu way shaqaynayaan, inkastoo movement badan aysan jirin, maadaama suuqii qayb weyn ay ka maqan tahay. Okay, bil cusub baa inoo bilaabatay. Bishan cusub asbuucan ugu horeeya waxaa la yidhaahdaa waa asbuuca bisha baa la yidhahdaa, waa asbuuca ugu newska badan, suuquna uu sameynayo dhaqdhaqaaqiisa ugu badan ee volatileka, maadaama dhammaan ay soo bixi doonaan newsyada aadka khatarta oo ah ee kuwa guduudka ah ay dhammaan soo bixi doonaan. Haddaba newsyadaasi waxaa ka mid ah maalinta 2da ah ee Abriil waxaa soo bixi doona JOLTS job opening wax la yidhaahdo. Kaas wuxuu ku sameeyaa suuqa wax badan oo zaa'ida buu ku sameeyaa. Haddaba maalinka iyadana Arbacada ah sidaasoo kale iyadana PMI amaba non farm employmentiga ayaa soo dhici doona insha Allahu tacaala, oo isaguna aad iyo aad suuqa saameyn ugu yeelan doona, iyo Powell oo isaguna hadli doona haddii Ilaahay idmo. Maalinka Jimcaha ah ee ugu dambeysa iyadana sidaas oo kale newsyadii iyaduna ugu adkaa ee unemployment rateki baa soo bixi doona. Marka asbuucan waxaan dhihi karaa waa asbuuca suuqu uu yahay hobele hidoy weeye amaba. Marka waxaa u baahan tahay inaad taxadar badan samayso, inaad suuqa analysis badan samayso, inaad iska hubiso. Marka suuqa asbuuca kan dhaqaaqiisu wuxuu noqonayaa suuqii asbuuca bishu noqonaya. Inta aan kaga gudbo marka dhinaca forexiska iyo goldiga iyo waxyaabahaas oo dhan, haddaan u gudubno dhinaca kale ee iyaduna ah cryptocurrency-ga. Cryptocurrency-ga asbuucii hore waataan idhi suuqu wuxuu ahaa suuq nasasho ku jira, Bitcoin ay hoos usoo dhacday, suuqyada kalena ay hoos usoo dhaceen, laakiin la filayo in asbuucan kale ee fasaxyada la geli doono inuu suuqu kor u kici doono. Sidii ayay noqotay. Bitcoin 70 ayay kor u dhaaftay, ilaa haddeerna 70,000 ayay korkeeda joogtaa. Lacagaha aan sida gaarka u ishaaray waxaa kamid ahaa lacagta Dogecoin la yiraahdo, oo iyaduna si fiican usoo kacday, ilaa iyo 30% ayay mataqaanaa ay kor usoo kacday. Marka qof alaaliyo qofkii iyadana ka faa'iidaystay lacag fiican buu mataqaanaa ka helayay. Still fursaduhu way ku jiraan, maadaama bishan April la yiraahdo waa bisha afartii sanaba mar ay Bitcoin samayso halving wax la yiraahdo ay samayso, iyadana suuqa hooyada ah. Marka mar walba iyadoo ay dhaqaaqdo, dhaqaaqa cryptada kale oo dhanna way la soconaysaa. Marka inta badan coinka raqiiska baa la qaataa. Waa in Binance accountkaaga uu diyaar ku yahay, waa in mataqaanaa aad lacag ku shubataa ood lacagtaada haysataa, cidna isaga dhiibin, kabacdina aad coinanka raqiiska aad gashataa, long term ahaanna aad qaybtood aad u sugtaa. Laga yaabee in lacag yar aad coinan badan ku gadato, hadhowtana laga yaaba inaad faa'iido badan ka hesho. Marka insha Allahu tacaala aqoonta dhinaca cryptadana qofku waa inuu casharo qaato oo uu suuqa barto oo iyadana iska hubiyo. Aad baa umahadsantihiin insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo koobayaa asbuucan iyo newsyada soo socda labada suuqba, crypto iyo forex. Marka macalimiinta insha Allah kusoo celinaya.
Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay CEO Sharmaaka Cabdirasaaq iyo sidoo kale CEO Injineer Maxamed Jaamac oo xiisadda inoo furay. Waxaan markaan sii gudageli doonaa qaybteennii falanqaynta. Waxaan soo dhoweynayaa Macalin Khaalid Axmed. Macalin Khaalid, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaa codkayga maqlaysaan, screenkana aad u jeedaan, insha Allah tutu isoo qora. Waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaan fiirinaynaa lacagtii last week. Lacagtan waxa weye lacagtaan falaqaynay oo euro NZD. Insha Allah last weekiina waa fiirinaynaa meesha ay mataqaana wixii aan ka sugeynay. Weekan soo socdana asnoo fiirinayna hadduu Ilaahay idmo. Sida hadda halkan candleladan uga jeedaan, hadda time frameka joogo waa one day-ga. Last weekii candlekan xooga badan bay joogtay. Marka lacagtan last week buy baan ka sugeynay, waxaan la iskareynay laba level oo ah midkan iyo midkan kore. Kan markii wuxuu noo jiray aduu 60 pip meelahaas. Marka levelkii kana tagtay oo 60kii pip, laakiin dhaqaaq fiican may sameynoo waxay ku jirtay mataqaanaa correction bay ku jirtay, laakiin weli suuqu directionkiisi waa uptrend. 60ka pip uun bayba dhaqaaqda, wax badan mise dhaqaaqa markii u dambeeyey. Marka wiigan maxaan ka sugi karnaa? Wiigan waxaan ka sugaynaa haddii levelkan la jebiyo. Hadda waxaa rabtaa qaab correction inay tahay candlelada mataqaanaa one day-ga. Haddaad time frameyada hoose sii tagtin, waa arkaysaa correctionkan qaabka uu yahay. Marka haddii levelkan correctionkan levelkan la jebiyo, levelka ku xiga ay lacagta tegi karto waa midkan. Marka qaabka noocaas aan ka sugaynaa marka hore inaan fursadda buyga aan mataqaanaa aan ka sugno. Tan kale oo aan sellkana aan ku dhihi karno waa haddii lasoo jebiyo meeshan levelkan correctionkan, haddii intuu dhaqaaq soo jebiyo oo meelahan markaas correction naga siiso, oo markaas ilaa iyo meelahan waxaan ka fiiri karnaa mataqaanaa sell. Marka lacagtan fursadda koowaad aan ka sugayno mataqaanaa waa buy, maadaama waxyaalo badan hadda levelkan la joogo qaab correction aan aragno, buy baan ka sugaynaa haduu Ilaahay idmo usbuucaana. Haddaad tagtid time frameka 4 hourka hadda tegay, waa arkaysaa in meesha inay correction qaab noocan korkoro ku socotay, wax yar lasoo celiyey. Sellka waxaan u qaadan karnaa ilaa iyo meeshaan lasoo jebiyo. Markaas last pullback hadda u dambeeyey oo qiimuhu markuu soo sameynayay, markaasaan waxaan baan insha Allah fursadda sellka ka baarinaa. Laakiin inta hore qaabkii aan hadda waan iska 4 hourka ayaan mataqaanaa ka qaadan doonaa. Pivotka maxaa hadda waxaa arkaysaa in laga soo celiyey meeshan kore oo maalintii dhaweyta aan ka sugeynay oo ahayd targetka ugu horeeya oo ah 1.80091. Insha Allah marka insha Allah intaasaan kusoo koobiya qaybteeda. Haddana waxaan dib ugu celinayaa microphone-ka Dr. Hanad.
Aad buu u mahadsan yahay Macalin Khaalid Axmed. Lacagta Macalin Khaalid inoo falanqeeyay, macalimiinta kaleba waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadeena live ee soo geli doona berrito insha Allah. Waxaa markan soo dhaweynaya Macalin Cabdicasiis Cismaan. Macalin Cabdicasiis, soo dhowow.
Wadhawey doctor, aad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamayaa CEO-yada, macallimiinta, leaderska, ardayda iyo dhammaan walaalaha wada nagala socda. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa xiisadeenii waxa weeye saa ka qaado Sunforex. Insha Allahu tacaala xiisadan alaaba waxaynu ku fiirinaa dollarka iyo euro USD. Usbuucan waxa dollarka laga filayo ayaynu waxa weye isha marinaynaa. Haddaynu markaas daily ka bilowno, usbuucii hore horta dollarka waxaynu ka rajaynaynay pullback.
Haddaad dib u laabataan, sidoo kalena inagoo maaragtay aynu pullback sugayna, haddana waxaynu sheegnay possibilityga ku jira in markaas buy uu yimaado, maadaama suuqan sell iyo buy labadaa mid uu aado. Sidoo kale waxaan sheegnay laakiin in aynu pullback rabno. Pullbackna waxaynu u rabnay maadaama suuqu new high joogay in la soo aadi karo waxa weye imbalancekan hoose. Usbuucii hore markaas buygii aynu markaa aynu islahayn, sellka aynu islahayn markaa hala aado, lama aadin. Buygii markaa aynu sharaxnay qaabka isagana loo aadi karo suuqa soo aadi, sababtoo ah waxaan socda waa trend. Trendigan markaa marka la dhameeyo waxay caddaynaysaa in maaragtay aanan hoostan hoose lasoo gaari karin, oo waxyaabaha markaa aynu waxa weeye aynu ku xisaabtanay in pullbackti dhammaato. Pullbacktin markaas waxaan arkaynay inay horta zone joogto, marka waxa weeye 2 hourka iyo zone fiican ay joogtay, sidoo kalena imbalance leh. Zoneka markaa markii lasoo gaaray waxaan arkaynay in baa soo sameynayo 15 minute trendigi. Markaas waa la waxa weye waa la kala wareejiyey, another 15 minute trend up baa bilaabmay, taasoo markaas inoo sheegaysa in another markaa move kale oo kora uu dhici doono. Sidii baana usbuucii dhaweyd markaas dhacday. Usbuucan maxaa markaa doolarka laga rajeynaya? Doolarka horta wuxuu joogaa meel kore. Saad arkaysaan, marka dailyga la joogana waxyaabaha markan markastoo suuqu new high tago dhaca ama new low tago uu dhaca, waxa weeye in suuqu pullback sameeyo. Daily pullback fiican baa rabnaa, sababtoo pullbackti halkaas hadda aan rajeynayno waxay noqotay halkan dhan. Pullback hadda soo socota waxaan ka rajeynaya, maadaama zone kore la tegay, sidoo kale suuqu meel high kore joogo, sidoo kale suuqu new 4 hour high high samaystay, waxaan ka rajeynayaa in usbuucan markaas pullback dhacdo. Pullbacktaas markaas qaabka u ekaan doonto waxay noo caddayn doonaa trendiga markaas dhacay. Laakiin maadaama hadda halkan 4 hour lower low, 4 hour ay tahay low high, high low, waxaan sugaynaa in suuqa halkan soo gaaro si markaas loo helo another move kale oo noocaan, si markaas loo helo big move kale oo markaas qaabkan u socdo. Usbuucan markaas saasaan rajeynaya hadduu Alla idmo. Haddii markaas doolarka pullbacktaan keena lacaga doolarka fursadda kaga abuuran. Dailyga mar haddaan tagno, dailyga still pullback fiican ma haysano, laakiin momentumkii dailyga ahaa ama trendigii dailyga ahaa ee down trendkii hore waa la jebiyey. Waxaan sugaynaa markaas sida hadda halka ka muuqata, daily low high waa kan, dhaqaaqana markaas kormaray daily low high saa arkayso. Hadda waxaan sugaynaa, waxaan socday inuu ahaa, okay, waxaan socday inuu ahaa markaas daily impulsive. Waxaan markaa pullback aan u sugaynay, new high aan u sii sugaynay, waxa weeye in markaas aan helno daily high high, high low, high high. Trendiga goormuu bilaabmaa? Wuxuu bilaabmaa marka la helo maxay? Laba high high baa oran karta halkaas oo kale. Marka trendiga guud ee dailygu qaabkaa ku bilaabmo oo ilaahay zonekaa kore pullback aynu helno, markaas zonekaa kore in markaas doolarku uu qaabkaas wax weye ku socdo ayaynu ka rajeynayna insha Allahu tacaala usbuucan. Markaa possibilityga marka in pullback lasoo samayn karo waxa weeye hadda inay sii bilaabaysaa moodaa. Marka one hourka la tagay, still one hourku waa uptrend weeye, laakiin waxaan arkaynaa in 15 minute waxa weeye soo samaystay, waxa weeye soo bilaabmay already, haddana la joogo meel laga aadi karo sell. Sellkan laba mid waa noqon karaayo in pullback intaan isleenahay ha dheeraato, dheeraan weli waa laga yaabaa. Marka trendiga socdaa marka inoo sheegi doono. Waxaan sugaynaa zoneskan midkood in la yimaado. Zoneka haddii la yimaado in lasoo dhaafo oo waxa weeye higher low la jebiyey, si markaas dollarku uu u soo aado markaas hoostan hoose. Kadib markaa daily impulsivekan sheegaynay inuu halkaas ka kaco, sababtoo ah dailyga movementkiisu kor u jeedaa, 4 hourka kor u jeedaa, one hourkana kor u jeeda. Marka 15 minute trendiguna uu halkaas ka raaco oo trendiga guudi ee dollarku markaas uu uptrend noqdo. Usbuucan markaas kor baan doolar ka rajeynayna, laakiin taa intuuna kor aadin inuu sell soo aadnaa insha Allahu tacaala. Kadib markaas fursadda guud ay noqoto kor. Yuurada iyadana haddaynu isha marino, yuurada alaaba maalinka markaynu falaqaynta aynu waxa weeye aynu doolarka falaqayno, inta badan waxaan la falaqaynaa yuurada oo 60% isku dhow yihiin doolarka, oo inta badan doolarku wuxuu sameynayo kasoo horjeedkiisa iyaduna samaysa. 4 hourka saan arkayno, iyadu markii hore official maahayd, laakiin hadda official buu noqday. Dailyga xataa haddaan tagno waxay ka yihiin same. Halka doolarka aynu ka sugayno markaa new move ama hal move oo uptrend dailyga waxa weeye inoogu saxmo. Halkanna sidoo kale arkayna higher low halkan yahay, another move kale aynu sugayno in markaas iyaduna trendigeedu markaas uu inoo saxmo oo dailygu uu official uu noqdo. 4 hourka markaas aan arkayno 4 hourka markaas arkayno, 4 hourkuna hoos buu momentumkiisu u jeedaa. New lower low baa dhacay. Waxaanan ka sugaynaa usbuucan, insha Allahu tacaala, in markaas ay waxa weye ay pullback dhacdo. Pullbacktiina hadda inay bilow tahaan arkaynaa. Marka waxaan ka sugaynaa in korka sare lasoo aado. Zones korka sare ayaa jira, halkan zone baa jira, sidoo kale zone korkaa sare ayaa jira oo sidoo kale isaguna imbalance leh. Waa halka aan rabna in lagu laabto. Haddii halka la jebinaya, haddii kale waxa weye waa kasta kale oo marka la aado un baan ka hadli karnaa. Laakiin hadda ahaan in pullbackta aynu low low noqonaya inuu halkaas ka dhaco aynu rajeynaya, insha Allahu tacaala. Intaas wixii ka dambeeyana xiisadeena beri ayaynu isha ku mari doonaa hadduu Allah weli wax idmo. Aad baa u mahadsantahay dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.